Xaafadii dhibtu ku dhacday, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiye. Waxay odaygii ku yidhaahdeen oo isla beesha Ina Mooge abti u tahay, waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan Ina Mooge waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, ha la hadlin, ha la tashan, annagaa reernimo waa sidan, waxaagii meel saarayna, wax wada hadala haba yaraatee ha la furi." Waa warkay soo gaadhay ee xaqiiqda u dhow ee aan idiin hayo. Bilii shantiinaa boqol isdhaafiya. Halkaa markay xaaladii maraysay ee maayirkii waxay kaloo fuliyeen dad baraha bulshada arrintii Ina Mooge dhakada u saara, siduu gaadhiga waday oo 200 ee dowladda hoose baabuurta wada uu isagu mid walba isteerinka la hayoo kale. Markiiba waxay yidhaahdeen dowladda hoose ninku waa kibray o way maayirku beryahanba waa arkayseen, cajiladii waa arkayseen. Waa calaamatu su'aal. Caqliyan waynu baari karnaa maxaa maayirka lagala doolay ninka shaqaalaha ah ee gaadhiga waday ee shilka galay, ila dheeli shil waa dhacay. Waa calaamad u baahan inaad maskaxiyan ku cabirto, wax isweydiiso. Qodobka halkaa ii dhig. Nimankii Ina Mooge tallaabuu ku dhaqaaqa. Waxa uu sameeyey, nimankiibuu soo xidhxidha, ciidankuu kaashaday, wuxuu nimanka kiiskaa galay deg deg ha loo soo xidhxidho. Gurigii buu dabeedna tegi. Horta gurigii buu tegi. Gurigii markuu tagay ninkii waa waayey, la waa nin la boorogaraamiyey, ninkii gabadha qabay waa waayey oo niman xildhibaanoo isla gola deegaankaabaa boorogaraamiyey. Ninkii waa ka quustay, wuu iska soo noqday. Waxaa la soo xidhxidhay oo uu lug weyn ka geystay nimankii gabadha jiday, islaanta jiday, Allah u naxariistiy. Markuu soo xidhxidhay shan lix nin buu soo xidhxidhay, sida warka aan ku hayo. Soo dhawow Jingeli Media. Halkaa markay xaaladi maraysay oo dhammaantiin waa salaamantiin. Asma Cabdi Faaraxay soo dhawow, Mubaarig Caddaan Weyne soo dhawaada, Cabdiraxmaan war waa salaamantiina. Iga sheergaraya idaacadda walaalayaal, iyo Mubaarig Haariye iga sheergaraya idaacadda. Halkaa markii xaal marayey, munaafaqad walaalayaal lagama aha, waa Rabadaan, Ilaah waa nagu ogyahay, waanu soomanayn, laakiin waxa aanu ognahay baanu idiin sheegaynaa. Maxamed Xaaji Maxamuud soo dhawow inaad waa yahay. Halkaa markii xaal marayey nimankii waa la soo xidhxidha. Nimankii markii la soo xidhxidhay, isla xildhibaanadii Ina Mooge dagaalka ka hoos waday ee isla xaafadda sharafta badan ee Oday Muuse ahaa ayaa nimankii, isagoo haddana Ina Mooge reerkii ku noqday, nimankii sii daayey baa layidhi. Balse ay ku sii daayeenba waxay ka tageen qura inankii Hawiye ee Ciise Muusuu dhalay ee jiidhay gabadha. Waxay sii daayeen shantii nin ee beesha Sacad Muuse. Kuwa sii daynaysaana waa golaha deegaanka beeshaas intii ay ku lahayd. Xadhigay adeegsadeenba way sii daayeen. Ina Mooge reerkiibuu u tegey. Reerka ninka gabadha laga jiidhay waxaa dhalay Abubakar Muuse Jilib la yidhahdo, haddaanu iga khaldanayn, oo ciidagala ah oo beeshayna oo Garxajisa oo beesha Ina Moogaa. Waxaa loo samaynaya inina Mooge lagu xumaynayo. Waa ku soconaya, macnahayguna maaha iyadoo Rabadaanayaan dadka isku dirayo, laakiin dee adeer xumaanta kama qajilayaan, eryadka kama qajilayaan, waa idinkaa arkaya, ma xishoonayaan. Darawalkii dowladda hoose gaadhiga u waday shilkuu geystay ayaa lagu saawiyadaynayaa. Ciidankii laga soo cararay, dalkii laga soo cararay, 500 ee maxbuus, wax alla wax qiiloo loo hayaa ma jirto, cid kale xisaabtamaysaana ma jirto. Wataa ninka shilka galee shaqaalaha ah Ina Mooge lala doonanayo, oo hadduu doono Ina Mooge fadhiyo ama Jigjiga Yar fadhiyo aan waxba ka ogeyn arrintaa, oo shaksiya wataa dhakada loo saaraya, xaafaddu la yaacayso. War Ilaahay runta sheega buu yidhi. Anigu inay akar tahay baan aaminsanaya waxaanaan ka hadlaya. Qaar baa mar dhow igu odhanaya heegiisamka waa Rabadaani xad beenta. War ma xaqiiqan ka gabadaa? War ma dulmi aad ku foogantaan ka gabadaa? War ma wax miyaanan nasab ahayn oo Ilaahay garanayn oo aanan dulmigaad ku jirtee ii muuqdaan professionalka ku ahay aanan ummadda u shaxayn karin? Waar iga sheergareeya lixdiina 130-kiina, billah caleyk iga sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idaacadda dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Ummaddan ismaynu aqoon innaga, miidhiyaha ayna kashifeesow dhibaatadan baa weligeen baynagu socotay. War bal idinku ummaddan ila eega. Aan ku socdo warkaygii. Waa yahay, soo dhawaa Nuuce Siciid Cilmiyey. War Sugulla Caynaasho waa ku salaamay. War Saleebaan Cali Bilow waa ku salaamay. War soo dhowaada. War waa salaamantiin dhammaantiin iyo intiinaa kale aanan salaamin. Aan ku socdo. Halkaa markay maraysay ee nimankii la sii daayey ee inankii Hawiye qura laga tegey, Ina Mooge reerkiibuu dib ugu noqdo. Waxaa la yidhi ninkii Ina Mooge abtiga u ahaa Ee gabadhiisu dhimatay ee beeshaa sharafta mudan ee Sacad Muuse wuxuu go'aansaday inuu ina Mooge, maadaamuu abtina ugu beegan yahay, dadkuna aanay meel kale tegayn, inuu ninkii la kulmo oo maayirkii la kulmo. Maayirkii arrintii wuxuu yidhi: "Inaadeer, samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, kiiskaaguna cadaalad buu helayaa, cadaalad buu helayaa, cadaalad buu helayaa. Oo mushaa dhimatay, gaadhigu jiiday, gaadhiga maan wadin, dowladda hoose maayirun baanu ahay, caasimadda shaqo kuma lihi, laakiin maadaamuu shaqaalaha dowladda hoose aan odayga u ahay, maayirka aanu ahay, uu ka mid yahay, kiiskaagu sideedaba cadaalad buu helayaa." Sidaasay ku kala yimaadeen. Halkaa markay maraysay, haddana xildhibaanadii sida warku igu soo gaadhaya gurigii bay ku noqdeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Waryaa, ninkaaga Sacad Muuse ee gabadhiisa ogaanta loo jiiday, ee sidan loo dilay, ee sidaad maayirkii walba eelkan iyo eelkan iyo eelkan dhigay aad ula kulantay?" Wuxuu ku jawaabay baa la yidhi, wuxuu ku jawaabay baa la yidhi: "Wareerkani aniga way dhaleen, maayirkuna gaadhiga gabadhayda jiidhay ma wadin. Maayirku sidaa aynu ugu baraarugnin buu ugu baraarugay. Waarnimayow, anigu ninka safe aanu la kulmi waayo, aan arrinta u qarribo waan garan waayey, ninkuna waa abtigay." Waa sida warku igu soo gaadhaya garaadahan. War iga sheergareeya. Madaxay isku taageen, dib bay u noqdeen. Saaka ayaa waxa yimi dabeedna qayb ka mida iyo qayb adigu qayb la abaabulay oo daaha dabadiisa laga abaabulay, xalay TV-ga ka hadlay oo yidhi nimankiina ilaa iyo kuwii ay iyagu sii daayeen isagay ku eedeeyeen. Garxaajisow, update noqda. Waxaan u soo jeestaa meeshani meel sii dhisnaanaysa ama la wada joogayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqannada socda uma eka, uma eka meelaynu sii wada joogayno. Waxbaa igu le ilaaho waanaan birta iska Asli. Waar bal idinku ummaddaa iyo dhaqankooda inala eega. Waayahay, TV-gay ka hadleen. Kuwii ay iyagu jeelka ka sii daayeen ayay ina Mooge haddana ku eedeeyeen. Waa isla xalay oo idhahdeen marxuumadda sida loo jiiday, wuu sii daayey raggii wuu sii. Haddana ninkii jiiday waa xidhan yahay oo abti loo yahay, oo ay weliba iyagu abti u yihiin. May garan warinanka abtaa u tihiin, hala xidhnaadaan kuwana. Keligii bay jeelkii kaga tageen, gaadhigaanay la saarnaayo. Halkaa markay xaaladii maraysay, war toddobadiinaa boqolo dhowdhow isdhaafiya. Xaaladii markay halkaa maraysay, saaka waagii baa baryey. Ina Mooga waa yaaban yahay. Waa kii qoraallada yaryar soo qoray, haddana qoraalladiisii baa la koray. Baleeg, baleeg wuxuu qorayo, bal wuxuu inooga warramaya eeg. Qaar baa lahaa cunnu inooga warramaya. Waxay inooga dhigeen inuu gaadhiga isagu waday oo gabadha isagu jiray. Waa ilmayaxaas, waa dulmi, waa eynimo, innagaa layna akhriyey, waa caqli xumo. Waa waxaan idiin leeyahay, meesha lasii wada ooli maayo, lama sii wada joogi karayo. Bal idinku ummaddan dhaqankeeda u fiirsada. Ummaddani noocan bay iska ahayd ee innagaa hadda ku baraarugnay oo hadda iyo miidhiyaha iyo dhaqankooda Ilaahay iskeen barayey oo Ilaahay baa kashifayey. Hadda gaadhiga ma wadin oo shaqo kuma laha oo kuma ballamin ee waa maayir. Sabab uu dili karaa ma jirto, sabab loogu eedayn karaa ma jirto. Hadduu cadaalad ka fali waayunba oo kadib la eedayn karaa oo la odhan karaa maayirkaa kiiskii ku dagaalami waayey oo nagula dagaalamay oo cadaalad fali waayey, waa la odhan kari lahaa. Hadda waa kadib. Laakiin hadda xalay waa arkayseen midiya xaafaddii waxay ka samaynaysay, xaafaddii waxay ka samaynaysay, rag iyo dumar lama kala hadhaynin. War yaadhehe, war Habar Jeclay toosa, war Garxajisow toosa, war Arabow toosa, waar ummaddan eega, war Habar Awalay wixii nadiifow isqabta, war bal yaabkan idinku nala eega, war bal idinku qudraddan Ilaahay, war bal yo noocan eega. Rag iyo dumar waxaa ina Moogay wuu sii daayey, wuu jiiday, dowladda hoose way dayacan tahay berye. Aan ku soo dhawaado toddobadiinaa boqol isdhaafiyo bilis, idaacaddana follow gareeya. War dulmi baynu la dagaalamaynaa, idaacadda follow gareeya bilis. Waayahay walaalayaalow, saaka markii waagu beriyey waxaa yimi 90 oday oo isla xaafadda sharafta iyo karaamada mudan ee Sacad Muuse iyo adigu oo beeshaas. Waxay yidhaahdeen 20,000 oo aasa ina Mogow halkaa dhig, 20,000 oo aasa bartaa dhig baa la yidhi. Ina Mooga wuu yaaba, wuxuu waxaan idin weydiiyey, weligeed qof dhintay dowladda hoose maalintii ugu horreysay gaadhi ay leedahay cid jiidho maaha, Miyaanay arrintani xeer noqonayn? Maxay tahay xumaynta intan leegi? Sidee baynu ilaa kiiskii waa hadhay, arrintii waa hadhay, sideebaa 20,000 aynu dee qof shil inagaga dhintay 20,000 aaskiyo quri u noqon karaa? Bal ii sheega dee. Halkaa markay maraysay, kuwii xildhibaanada ahaa ee ilaa xalay mishinka la daba joogay ee isla xaafadda ahaa ayaa soo booday. Waxay yidhaha horta odayaashii isagu way ku kala kaceen. Kuwiibaa ina Moogow yimi oo yidhi niyo arrintan dowladda hoose ka dhacday, haddaynu xildhibaanada nahay waa shaambad, waa arrin xun, sidaa iyagu gaadhiga wadeen oo jiidheen. Kiiskii waxay ka dhigeen kiis ina Mooga gacantiisa ku baxay iyo iyaga gacantooda ku baxay. Hadda waa shil, waa nin shaqaalahabuu ku baxay, Ilaahay ha u naxariistaa la leeyahay. War waa shiloo waa la wada jooga, arrintii gacantaa lagu hayaa arrintii. Bal sabab adigu noocan looga dhigayo adigu garo, waa faahim, waa waxaynu garan karno. Waa yahay, waxay idhahdeen Moogow 20-ka kun naga bixi. Wuxuu idhi dee waayo, qof kastoo dowladda hoose ku dhintay 20,000 baa berri la doonayahay. Xaaladdeenu say noqonaysaa markaynu mid kasta 20,000 siino? Maxaynu ummaddii wax ugu qabannaa ee caasimaddii ku dhisnaa ee aynu hawlihii ku wadnaa? Ilaa dadkii ma dhammaan, gaadiidkiina iska dhigi mayno, shilku waa dhacayaa. Shilkii maanta dowladda hoose soo gaadhana maanta uguma horreynin. May odayaashii baa soo noqday. Odayaashii markay soo noqdeen 10,000 baa loo dhiibay. 10-kii kun iyagoo aan biyo isku saydh lagu haynin. Waa aaskii hadda waa aaskii, waa duugistii, ninba siduu u yaqaan, waa aaskii ama duugistii. 10,000 bay qaateen. Waa odayaal 90 gaadhaya oo isla xaafadda ah. Wallaahi baanan been ka sheegayn, xaafaddaa beeshaa Sacad Muse sharafta iyo karaamada mudan. Walaalayaal, beerdi ka sheeg maayo, waa rabadaan. Waa yahay, kiiskaasi halkaa ayuu taagan yahay. Wixii dambena waynu u wada joogaynaa, laakiin kiisku waxaa laga dhigay kiis ina Mooga gaadhiga waday. Waa xaafad yadu u tafaxaydan siday xaafadda kale madaxa u jari lahayd. Waa xaafad yadu u tafaxaydan si la yaab liyo ficilla aynaan garanayn. Waa dhaqanno inagu cusub. Shilku weligii buu dhacay, berri buu dhacaya. Allah ha u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteed iyo ehelkeediiba ha inaga siiyo. War cadaalad ha hesha baan leeyahay. War anigaygani war kiiskaasi cadaalad ha hela baan leeyahay. Laakiin waxaan taaganahay, war maxaa kiiska iyo inaa xalay baraha bulshada dhammaantiin ina Mooga eryanaysiin oo maayirka guud ee caasimadda ah oo aan darawalkii ahayn. Bal idinku reer Somaliland iyo ina Mooge waxa isu keenay idinka ayaan idinka fadhiya. Waxaan kalaan idiin sheegay inay isu geysta, macluumaadna kala soo dhex baxa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa kiiskaa, intaasaan ka ogahay, baadhitaankiisina waa socdaa, ficillo badan baa ku jira, kala soo dhex baxa. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Xaafaddii horta Muuse maalin dhaweyto waa hadla. Ragga qoladoodii waxaa weeye shan Sacad Muuse ah iyo nin Hawiyaah oo Ciise Muuse dhalo gabadha jiidhay iyo nin Isixaaq oo jidka laga sii qaaday, sida la iigu sheegay. Toddobadaa nin weeyi. Weliba qodob baan idinka ilaawe. Odayaashii ina Mooga wuxuu ku yidhi markay aaska isku haystayni lahaayeen 20-ka kun dhig, wuxuu ku yidhi waa raggii nin qurabaa xidhan ee soo xidhxidha shantii nin iyo raggii gaadhiga la saarnaa. Shanta la sii daayeyba waa xaafadda sharafta iyo karaamada mudan ee oday Muuse. Odayaashii way diideen inay hal qof soo xidhaan. Hal inan baa xidhan oo Hawiye ah oo Ciise Muuse dhalay. Xitaa dhalmada uga xishoon maayaan oo is odhan maayaan, waa sida lay sheegay, Ilaahow tooba, is odhan maayaan war ninku ragga ha weheshaday, ragga xidhxidha, hawshu way dhammaanaysaa, wuxuu waa shili. Odayaashu waa diideen inay soo xidhxidhaan raggii kale. Wallaahi waa sida warku igu soo gaadho. Shanta nin ee laga kirlaya war soo xidha waa xaafadda. Bal adigu shanta nin soo xidhad la'aanta